إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. Darsigu caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa suurat linsaan ama suuradda loo yaqaano Hal ataa cala alinsaan. Suuraddaani laba qowlba waa jiraan oo odhanaya waa suurad maki ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka jooga soo degtay. Sidoo kalena waxaa culummada qayb ka mida yidhaahdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam intii uu joogay magaalada Madiina bay soo degtay. Laakiin sida guud ay u hadlayso waa sidii suuradihii makiga ay u hadli jireen, inay sugayso in laysoo saarayo maalinta qiyaamaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaaluhu ku abaalmarinayo qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ogolaado raaca iyo qofkii diida wixii lagu abaalmarinayo. Bismi illah, Ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, Ilaahay naxariista guud lahaa. Alraxiimi, Ilaahay naxariista gaar lahaa magaciisa ayaan ku bilaabay. Hal ataa cala alinsaani. Suuraddan intaanan bilaabin waa suuradihii yani nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tukan jiray markuu tukanaya salaada subaxda maalinta jimco ah. Laba suuradood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'imay in lagu tukado. Labadaas suuradoodna waxa weeyaan suuradda loo yaqaano Alflaamin Tanziil ama Sajda la yidhaahdo, iyo suuradda iyada ah oo Cabdillahi ibn Cabbaas baa wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yaqra'u, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid akhriya fii salaati subxi, salaada subxi, yowma aljumuca, maalinta jimcaha ah salaada subxi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray Aliflaamin Tanziil oo ta hore ah, ragcadda hore ah, iyo Hal ataa cala alinsaani oo ragcadda dambe ah buu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray. Waxaa kaloo la sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii kusoo degtay suuraddan iyada ah ayaa waxaa la joogay baa la yidhi, waqad unzilat calayhi wa cindahu rajulun aswad, nin dadka xabashiya meelaha ka yimi abaa la joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa balaga sifata aljinaani, markii la gaaray Ilaahay subxaanahu wa tacala meeshuu jannooyinka kaga hadlayo u tegi doono, halkaa markuu maraayey zafara zafratan, hal mar buu hingaday ama hinqaday, fakharajat nafsuhu, naftiisii sidii bay ku baxday. Faqaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayh isalaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: akhraja nafsa saaxibikum, yacni ninkan odaga ah oo idinla jooga naftiisa waxa saaray ashawqu ila aljannati, jannadii oo maaragtay uu jeclaystay oo u hiloobay. Markii la maraya jannada ayuu jannada u hiloobay, sidaa ayuu naftii u baxday. Marka ashawqu ila aljannati baa ka saaray naftii. Wataynu soo marnay faidaa nuqira fi naaquuri, suurat lmudathir markaan soo maraynay, nin isagana saas oo kale ayadda markuu maraya faidaa nuqira fi naaquuri shahiqa shahqatan fakhara mayitan, hal mar buu neeftuuray, ka bacdina waa dhacay isagoo meyda. Marka xadiiska haddaan sheegay waa xadiis mursala weeye. Ibnu Kasiirna wuxuu leeyahay xadiiskan xadiis qariiba weeyaan. Hal ataa, hal ataa, hal waxaa lagu macnayaa baa la yidhi qad baa lagu macnayaa. Qad ataa waxaa dhaba inuu u yimi cala alinsaani, insaanka dushiisa inuu yimi, xiinu waqti oo min addahri Sanadka ka mid ah ama zamaanka ka mid ah, lam yakun aanu insaanku ahayn shay-an shay aanu ahayn madkuuraa la sheegoba. Waxaa soo martay qofka waqtigu uu ahaa waxaan la sheegi karin, yacni lixaqaaratihi wa dacfihi, xaqiirnimadiisa iyo tabardaradiisa. Xilliga caloosha hooyadii uu soo galaayay, soo bilaamanayey, wax la sheega maba ahaynba. Ka bacdi Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa soo barbaariyey ilaa uu maaragtay uu qof noqdo. Innaa annaga ayaa khalaqnaa abuurnay alinsaana, insaanka annaga ayaa abuurnay, min nudfatin candhuufo ayaanu ka abuurnay, amshaajin isku dhex jirta, yacni maa alrajul wa maau lmar'a ida ijtamaca wakhtalata. Haweenta ninka shahwadiisa iyo haweenta iyadana shahwadeedu markay isdhex galaan ayaa la yidhahdaa amshaaja la yidhahdaa. Min nudfatin candhuuf baanu ka abuurnay, amshaajin isku dhex khaldan. Marka candhuuftu waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka ka abuuray. Waxaa jiray xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo ninka iyo haweenta biyahooda hadba kii soo hormara ama kii sara mara baa ilmuhu u ekaadaa marka u horeysa oo biyuhu soo baxaan. Xadiiskaasi waa xadiis yaro dheer weeyaan, siaan u fahanno. Waxa uu leeyahay Thawbaan mawlaa rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, Thawbaan oo mawlihii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: kuntu qaa'iman cinda rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisaan ahaa mid taagan. Fa jaa'a xabrun min axbaari alyahuud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi nin yuhuud ah oo culummadii markaa diintooda yaqaanay ah baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Marka nebiga dhowr su'aalood buu weydiiye oo ka horreysa dantaan, yani meesha aanu rabno. Dhowr su'aalood buu weydiiyey, dhowrkaas su'aaloodba uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku imtixaamayey, maadaama uu kitaabkiisa ka soo akhristay, nabigana lagu yidhi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo diray. Marka dhowr su'aaloodoo adadag buu nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey oo aan hore looga jawaabi karin ilaa waxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala mooyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u yimi, faqaala alyahuudiyu, ninkii yahuudigaa marka wuxuu yidhi: waxaan kuu imi oo kuu su'aaday, ji'tu waan imi, as'aluka, inaan wax ku weydiiyaan u imi, ji'tu as'aluka. Faqaala lahu rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, marka nabiga calayh salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi: ayanfacuka shay-un in xadastuka? Oo haddaan wax kuu sheego, maadaama ninkaas culummada ah oo yuhuudda ah oo diintiisa ku dheggan aad tahay, waxa aad i weydiiso haddaan wax kaaga sheego ma ku anfacaysa? Qaala ninka marka wuxuu yidhi: asmacu biudunaya, labadeeda dhagood baan ku maqlaaya, yani waan ku dhegaysanaya. Haddaad su'aal ku weydiyo ka jawaabto, waan ku dhegaysanaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hoos buu fiiriyey, uluu haystay maarata dhulka saa ugu gargaraacay. Kabacdi markaas wuxuu ku yidhi: sal, iweydii waxa rabto. Faqaala alyahuudiyu, ninkii yahuudigaabaa wuxuu yidhi: ayna yakuunu nnaasu, dadku xaggee bay ahaan doonaan, yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaat? Marka adduunkan la burburinaayo oo dhulka la baabi'inaayo, samada la baabi'inaayo, dadku xaggee bay ahaan doonaan? Dadku xaggee bay joogi doonaan xilligaas? Waa su'aal adag weeyaan oo aan de maskax looga jawaabi karin ilaa waxyi mooyaane. Isagu kitaabkiisii hore iyo diintiisi hore kusoo bartay, laakiin wuxuu rabaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ikhtibaaro. Markaasuu wuxuu ku yidhi: marka qiyaamuhu dhaco oo dhulkan la bedelo iyo cirkaan la bedelo, la baabi'iyo, dadku xaggee bay ahaan doonaan? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hum fi dulmati duuna aljisri, waddada loo yaqaano siraadka loo yaqaan meel sokodeeda ah oo mugdi ah baa markaas joogaan dadka la geenaya. Xadiiska nabiga gadaal bu wuxuu ka leeyahay, markuu su'aalaha weydiinayey, ma aanan aqoona Ilaahay subxaanahu wa tacala markiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyooday. Marka dadku waxay ahaan doonaan buu yidhi jidka siraadka loo yaqaano meel ka sokaysa. Saynu ognahay, haddaynu suurayno maalinta qiyaamahoo kale, dadku markay qabuuraha ka soo baxaanoo meel bay istaagayaan, carasaatulqiyaama la yidhaahdo. Meeshaa markay istaagaan, Waxaa ku xiga buundadii baa ku xigta, marka naartii baa ku xigta, naarta dusheedana buundada madha. Marka jannadu dhankaasba kasii xigtaaba ilaa yani naarta dusheeda la maraho, wixii gudbi lahaa ay gudbaan, janno lama galaayo. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Marka jannada waxaa ka sokeeya naarta, naartana waxaa looga gudbaayaa dadka mu'miniinta ahi jisrigaas ama buundadaas baa u gudbaaya. Marka wuxuu nabigu yidhi buundadaas siraadka loo yaqaano sokodeeda meel mugdi ah bay joogaan. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi faman awalu nnaasi ijaasatan, waa yahay hadhow markaa buundadaas yaa u horreeya gudbaaya, yaa u horreeya gudbaaya? Qaala marka nabigu wuxuu yidhi fuqaraa'u lmuhaajiriin, dadkii muhaajiriinta ahayo yacni diintoodii darteed loo soo saaray oo laga soo saaray magaaladii Maka ay meesha deganaayeen, ayaa maalkoodii iyo reerkoodii iyo naftoodii, yacni carruurtoodii, dhaqaalahoodii, waxoodii baa laga soo saaray. Maxaa loo soo saaray? Waa diintaa weeyaan. Qaala yahuudiyun, ninka yahuudiga marka wuxuu yidhi, marka inuu ku qancaa mudda, ninka yahuudiga marka wuxuu yidhi famaa tuxfatuhum xiina yadkhuluuna aljanna, markay jannada galaan tuxfadoodu maxay tahay? Waxa lagu soo dhaweeyo qofka loo hadeeyaa la yidhahdaa. Wax u horreeya oo loo hadiyeynayo la siinaya maxay tahay oo cunto ahaan? Qaala nabigu marka wuxuu yidhi ziyaadatu kabid nuun, baalkan loo yaqaano naberiga weyn beerkiis baa lagu marti qaadaya. Naberi weyn beerkiis baa loo diyaariyey oo dadkaas gala jannada u horreeya baa lagu marti qaadaya, la siinaya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi famaa sharaabuhum calayhi, maxay ku cabbayaan marka la siiyo beerka weyn oo maaragtay naberiga lagu soo dhoweeyo, lagu marti qaado, maxay ku cabbaayaan? Qaala nebigu marka wuxuu yidhi min caynin fiiha tusamaa salsabiila, cayn in lagu magacaabo salsabiil oo u tegi doonaa insha Allahu tacala, suuradda ka hadlaysa. Biyo laga soo qaaday meeshaas baa lagu waraabin doonaa. Qaala markaasu wuxuu yidhi sadaqta, rasuulka ilahi run baa sheegtay. Qaala marka wuxuu yidhi waji'tuka as'aluka can shayin laa yaclamuhu axadu min ahli alardi ilaa nabiyun aw rajulun aw rajulaani. Waxaan ku weydiinayaa su'aal kale oo nebi mooye cid kale oo ka jawaabi kartaa ma jirto, ama qof ama laba qof. Su'aal qariiba weeyaan. Qaala markaasu wuxuu yidhi nebigu yanfacuka in xadastuk, oo tan haddaan kuu sheego ma ku anfacaysaa oo ma qaadanaysaa? Qaala asmacu biudunaya, nacam buu yidhi, dhagahaygaan ku dhegaysanaya. Markaasuu wuxuu yidhi ninka yahuudiga ahaa ji'tu as'aluka can alwaladi, waxaan ku weydiinayaa carruurta, waa meesha u dalinaha weeyaan, carruurtaan ku weydiinayaa ekaanshahooda iyo saas oo kale iyay u ekaanayaan. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi maau rajuli abyadu, ninka biyihiisu waa wax cad weeyaan, waa biyo cad weeye. Riwaayado kale waxay tilmaamayaan abyadu khaliid, biyo adag weeye oo cad. Wa maau lmar'ati asfaru, haweenta biyaheeduna jaalla jaallay soo xigaan. Fa ida ijtamacaa, hadday kulmaan labadii biyood oo facalaa maniyu rajuli, oo ninka biyihiisu ka sara maraan maniya almar'ati, gabadha manideeda, adkaraa biidni illaahi, wiil buu noqonaya. Haddii ilmuhu soo horbaxo oo ka soo horbaxo ama ka sara maro haweenta biyaheeda, ilmahaasu wuxuu noqonayaa dhadig buu noqonayaa, wiil buu noqonaya. Lab soo may isku khaldan, lab buu noqonaya. Wa idaa calaa maniyu lmar'ati, haweenta biyaheedu hadday ka sara maraan min maniyi rajul, ninka biyihiisana, aanathaa biidni illaahi, gabar bay ilmahaas noqonaya. Xadiiskaa marka wuxuu leeyahay idaa sabaqa, hadday soo kala hormaraan, hadba ka soo hormara. Xadiis kale wuxuu leeyahay haddii ay soo hormaro ninka biyihiisu, wiilku adeerkiis buu ekaanaya xagga aabbaha micnaha. Haddii ay biyaha gabadhu soo hormaraanna, ilmihii wuxuu ekaanaya dhinaca hooyadiis iyo abtiyaashiis buu ekaanaya. Intaa markuu yidhi qaala yahuudiyu, ninka yahuudiga wuxuu yidhi laqad sadaqta, run baa sheegtay, wa innaka la nabiyun, nebi baa tahay. Uma insarafa fadahaba. Intaa marka loo sheegay wuu baxay oo waa iska dhaqaajiyey. Marka waxaan ka soo wadnaa nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiiskaasuu caddeeyey biyaha dumarka iyo ragga soo kala egyihiin. Allana wuxuu leeyahay min nudfatin baan ka abuurnay amshaajin isku dhex jirta oo raggii biyihiisii iyo dumarkii biyihiisii ah.
Maxaa saa u yeelnay? Nabtaliihi nakhtabiruhu, inaan imtixaanno. Waxa lagu abuuray waa in lagu imtixaamo weeyaan. Liyabluwakum ayukum axsanu camala, liyabluwakum, si laydin imtixaamo, ayukum axsanu camala, kiina camal wanaagsan, kiina camal yani wanaagsan baa layihi. Kiina camal badan lama odhan. Camalka wanaagsan baa wuxuu ka fiican yahay camalka badan, in kastaba ha leekaade. Fajacalnaahu, markaanu abuurnay baan waxaan u yeelnay samiican, ama ka dhignay samiican mid wax maqla, basiiran mid wax arka, liyatamakana bihimaa min adaacati waalmacsiyati, si yani macsiyadii iyo daacadii ugu suurto gasho, yani qofku meeshuu doorto. Marka waxaa loo abuuray qofka loo sameeyey waa in lagu imtixaamo, bal meesha u raaco qofkaas. Xaqina waa loo caddeeyeyo, aayadda ku xigtaa noo sheegaysa qofka meeshii loo kala caddeeyey. Ama aayad kale waxay leedahay wahadaynaahum najdayni, waxaan u caddaynay waddadii hod ay bari lahaayeen. Wahadaynaahu annajdayni, labadii waddo aan kala caddaynay, oo tii xaq ahayd iyo tii baadilka ahayd. Wa ama thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa. Reer Thamuud markuu Alle ka hadlaayey, fahadaynaahum, waddadii baan ku toosinay, taasaa xaqi weeye, tanna baadilka weeyaan. Fastaxabu alcamaa cala alhudaa, indhala-aantiiba waxay ka doorteen hanuunkii. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi markaanu ka dhignay mid wax arkaaya wax maqlaaya, innaa annaga ayaa hadaynaahu ku toosinay asabiila waddadii, imaa shaakiran inuu ahaado mid shukri badan, wa imaa kafuuran ama inuu ahaado mid xaqi diida oo ka jeesta. Ina hadaynaahu sabiila waxaa kale lagu macneeyey maadaama laga soo hadlaaya ilmo calool ku jira iyo innaa hadaynaahu annagaa ku soo toosinay asabiila waddaduu ka soo bixi lahaa, khuruujuhu min araximi, calooshuu ka soo bixi lahaa raximkii annagaa ku toosinay. Waa iyaduna waa noqon kartaa oo Ilaahay subxana wa tacala baa fududeeyey ilmuhu markay ka soo baxayaan uur ka soo baxayaan. Laakiin waxa uu leeyahay hada qowlun gariibun wasaxiixu almashhuuru alawal, sida saxiixa waa sida hore oo lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacala waddada u kala caddaynay tii xaqi ahayd iyo tii baadilka ahayd. Hal ataa qad ataa, waxaa dhaba inuu u yimi cala alinsaani insaanka xiinu waqti min addahri sabanka ka mid ah, lam yakun aanu ahayn shay-an shay aanu ahayn madkuuran sheego. Ina annaga ayaa khalaqnaa abuurnay alinsaana insaanka min nudfatin candhuufo ayaan ka abuurnay amshaajin isku dheehan oo isku dhex jirta, nabtaliihi saan u imtixaano, fajacalnaahu waxaanu ka dhignay samiican mid wax arkaaya maqlaaya, basiiran arkaaya. Inaa annaga ayaa hadaynaahu ku toosinay asabiila waddada, imaa shaakiran inuu ahaado mid yani xaala kownihi shaakiran mid shukrinaya, wa imaa kafuuran xaala kownihi kafuura. Marka ilmaha markuu dhashana nebigu xadiis buu ku leeyahay ilmuhu markuu dhasho fidraduu ku dhashaa, inuu muslim ku dhashaa. Hadhowba aabbihiis iyo hooyadiis iyo waxay ka dhigaan hadba meeshii ay rabaan bay ka dhigaan. Ina actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aqlaala wa saciira ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura. Ina annaga ayaa actadnaa u diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay salaasila silsilado lagu ciqaabayo, wa aqlaalan iyaguna waxa weeye kuwa qoor xirta qoorta loogu xiro weeye silsilahaasi, iyo wa saciiran naarta saciira layahan u diyaarinay. Oo waxay la macno tahay ilahay baa meel kale wuxuu ku leeyahay idil aqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun. Qoortan waxaa loo gelinaya silsilado, waasalaasilu yusxabuuna waxaa lagu jiidayaa iyaga sidoo kale silsiladaa lagu jiidaya fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Meesha Ilahi subxana wa tacala u dambaysiinayo qolada gaalada Allah subxana wa tacala sheegay. Inaa annaga ayaa actadnaa u diyaarinay lilkaafiriina gaalada salaasila silsilado wa aqlaalan iyo qoorxir, waa silsilad weeyaane, iyo wa saciiran. Maadaama marka laga soo hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka markii uu abuuray inuu u caddeeyey waddadii xaqa iyo waddadii baadilka, baa laba nooc loo kala sheegay. Kii baadilka raadsada, inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aqlaalan wa saciira. Kii wanaagga raacaho waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayna wanaagtaa raacayna waa tan, ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura. Ina alabraara Kuwa waddadii xaqa ah raacay oo baariyaasha ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yeelay waxa uu amray, yashrabuuna way cabbaayaan, min ka'sin koob bay ka cabbayaan, koob khamriya weeyaan. Kaana uu ahaaday misaajuhaa waxa lagu barxaayo, waxaa lagu barxayaa kaafuuran, waa cabbitaan qabow weeye. Hadhow waan u tegi doona, kaana misaajuhaa zanjabiilan baan u tegi doona leeyahay. Marka hadhow markaan tagno sanjabiil baa loogu barxaya waxay cabbaayaan, haddana waxaa lagu barxayaa kaafuur. Marka culimadu waxay leeyihiin kanna waa qabow weeye, hadday kul bahdaana zanjabiishaa loogu barxayaa oo xoogaa kul bay leedahay. Marka hadba qofku waxa uu rabo buu jannada ka helaya, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ku sheegay. Ina alabraara, baariyaashii kuwa yeela Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nabiga la soo diray raacay, yashrabuuna waxay cabbayaan min ka'sin koob xaggiis bay ka cabbayaan oo khamriya weeyaane. Kaana uu ahaaday misaajuhaa koobkaas waxa ku jira waxa lagu barxaayaa, barxna way naqaanaa soo ma barxa markii caanaha ya caano iyo biyo marka la isku daro waa barax la yidhahdaa. Caano fadhiyo garoor iyo caano dhayal isku darana maxaa la yihahdaa? Ya boqboqo ha raggo raggeeda waay odayaashii baa hadda nimanka dhalinyarada rabay. Marka waxaa lagu barxay kaafuuran, cabitaankan kaafuurka la yidhahdo aad u qabow. Caynan meesha laga keenay baa la sheegaya. Marka caynan waa kor dhigan tahay, marka waxbay culamadu soo qadaran jireen. Amdaxu waxaan ammaanayaa caynan il baan ammaanayaa yashrabu biha uu ka cabayo cibaadullaahi, ilahay addoommadiisa ka cabbi doona. Yufajiruunahaa way dilaacsanayaan tafjiiran dilaacsi. Tafjiirantaas ama yufajiruunahaa wax kale lagu macneeyey yatasarafuuna fiiha xaysu shaa'uu wa ayna shaa'uu. Markay jannada ee cabbitaanka cabbaayaan oo ishaa ka cabbaayaan meesha ay rabaan bay la aadayaan, oo tuubo oo kale wey, adoo tuubo saa u haysto meesha rabtaa la aadaysaa. Marka saas weeyaan. Waxau leeyahay watafjiiru huwa imbaac, marka wax soo burqanaya wey, waa soo burqanayaan iyagaas soo burqanaya ishooda oo marba meeshay aadaan bay la aadayaan. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay cabbitaankaasi waxa ishaa iyadaa waxa ka cabaya addoommada Alla subxaanahu wa tacaala, waa inay kaxaysanayaan oo meeshay doonaan bay la aadayaan ishaas iyadaa. Marka waxay tilmaamaan isagoo qofku fadhiyo iyo hadday mataqaana u tegi doona wadaaniyatan calayhim dilaaluha baan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Yuufuuna dadka iyaga ahay markaa abaalmarintaas aynu arkayna maxay ku heleen? Jannadaas maxay ku heleen? Ishaas soo burqanayso ay hadba meesha doonaan la aadayaan maxay ku heleen? Ilaa waxaa la yidhi Alla wuu ammaano, wuxuu yidhi caynan yashrabu bihaa cibaadullaahi, ilahay addoommadiisa. Ilahay isagaa isu tiiriyey. Ilahi subxaanahu wa tacaala cidduu isu tiiriyana waad garanaysaan. Waxa uu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala yani meelo badan buu qur-aanka alla isu tiiriyey. Hashi waad garanaysaan, naaqat Allahi alla subxana wa tacala leeyahay, waa tashriif ahaan iyo baa la isku tiiriyey. Qur-aanka waxaa jira masaajid, yani masaajidka alla subxana wa tacala isu tiiriyey, wa ana almasaajida lillahi buu alla subxana wa tacala leeyahay. Marka wuxuu alla subxaanahu wa tacala isu tiiriyo waxay kutusaysaa sharafta ay leedahay. Wa jacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani, aayad baa ohanaysa, yani qira odhanaysa. Qira kale waxay leedahay wa jacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cinda araxmaani inaathan, cinda araxmaani iyo cibaad araxmaani. Tafsiirkuna isu dhowaanaya. Cayna yashrabu biha cibaadu yuufuuna waxay oofinayaan binadri, nadarkay oofiyaan, waxyaalahay ku heleen nadarkayna oofiyaan weeye. Nadarkuna waa ballan Ilahay la gashay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaa samaynayaa ee waxaa isii atraado oo aad ballantiina oofisa lagaa raba. Marka nabigu xadiis buu wuxuu ku leeyahay man nadara an yutiica Allah, qofkii raba qofkii nadra Allah inuu adeeco falyutichu adeeco, waman nadara an yacsiya Allah, qofkii nadra Allah inuu ku caasiyo falaa yacsiye. Marka nadarku waxaa la rabaa inuu yahay daaca Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow haddaa waxaa siiso buurtaas iska soo tuuray haddaan dhaho, taas maya, ma oofinaysid. Xoolahaasaan bixinaya, intaasaan samaynaya, haddaa waxaa siiso waa inaa oofiso wax qorta kugu jira weeyaan. 3 beri baan soomaya, 10 beri baan soomaya, bil baan soomaya, masaajid heel baan ku tukanaya.
Haddaad nadarto, waxa la rabaa nadarki Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad oofiso weeyaan. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yuufuuna, waxay oofiyaan, binadri, nadarka ayay oofiyaan. Wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan, yowman, maalin bay ka baqayaan dadka abraarinta loo yaqaano oo jannadaa helay. Yowman, maalin bay ka baqayaan, kaana uu ahaaday, sharuhu, maalintaas dhibteedu ay ahaatay, mustatiiran, mid meel walba gaaraysa oo faafaysa. Waxay ka baqayaan oo u sameeyeen arrintaas, maalin bay ka baqayaan maalintaas dhibteeda iyo sharteedu uu noqonayo mid meel walba gaaray. Waxa uu leeyahay Qataada raximah allahu tacaala: istadaara wallahi sharu dalika alyowm, maalintaas dhibteedu wallaahi meel walbay gaaraysaa, xataa mala'a asamaawaah waalardi, ilaa dhulka iyo cirku maaragtay ay buuxsamaan. Marka waxaa la yihahdaa mustatiir ay muntashir, wax meel walba ku faafay, caamun cala annaas, dadka dhammaantood wax gaara weeyaan, ilaa man raxima Allah. Dhibta maalintaa ka jirtaa waa dhib meel walba gaarayso, qof walba dhibtoonayo. Maalinta Ilahi la hortaagan yahay qiyaamaha weeyaan. Maalintaa marka Ilahi la hortaagan yahay inay badbaadaan awgeed bay saa u sameeyeen. Waatan nabigu xadiisku tilmaamaya dad baa maalintaas Ilahi subxana wa tacaala har gaara gelinaya. Waxay saa u sameeyeen waxa weeye, yakhaafuuna, waxay ka baqayaan, yowman, maalin bay ka baqayaan, kaana uu ahaaday, sharuhu, dhibtiisa, dhibta maalintaa jirtay, ciqaabka jiraa, mustatiiran, mid meel walba gaaraya oo cid walba gaaraya. Intaa looguma dayna, waxaa la yidhi wayucimuuna. Waxaa Alla subxana wa tacala sifaynaya waa cibaaduraxmaanka weeyaan ama cibaadullahi weeyaan, caynan yashrabu biha cibaadullah, kuwii baa Ilahay subxana wa tacala ka hadlaya. Wayucimuuna, waxay quudinayaan. Xataa lama odhan waxay quudin jireen, lama odhan oo ficiltaga lagama dhigin. Wayucimuuna, waxay quudinayaan kuwaasi, calaa xubbihi. Wayudcimuuna, waxay quudinayaan, aطacaama, cuntadii bay quudinayaan, calaa xubbihi. Calaa xubbihidaas damiirkaa u dambeeyo xubbihi bay culummada markay tafsiirayaan laba meel u ceshaan. Mid waxay yidhahdaan wayudcimuuna acaama, cuntadii bay quudinayaan, calaa xubbihi, jacayl ay weliba u qabaan xoolahooda, weli iyagoo jecel xoolihii, xoolahooda jecel bay misla bixinayaan oo qaybinayaan. Saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi wayudcimuuna acaama, cuntadii bay quudinayaan, calaa xubbihi, Ilahay jacaylkiisa, iyagoo Ilahay jecel dartiis waxay wax u bixinayaan, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa weeyaan. Wa aata almaala calaa xubbihi, waata Alla subxana suurata Baqara ku leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Marka iyagoo wixii jecel bay bixinayaan. Nabiga xadiis Ilahay subxana wa taala ayada wuxuu ku leeyahay lan tanaalu bira, yacni wanaag ma gaaraysaanba, wanaagna ma helaysaan, xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa bixisaan waxaad jeceshihiin. Jannada waxa lagu helaa waa inaad beddelkeed raasaan, wax adag waa inaad bixisa weeyaan. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala wayudcimuuna acaama, cuntaday quudinayaan, calaa xubbihi, jacayli Alla subxaanahu wa tacala u qabaan. Miskiinan bay siinayaan, mid miskiina waxba haysan, wayatiiman, agoon bay siinayaan oo aabbahood dhintay, wa asiiran, qof maxbuusa bay siinayaan ama la qafaashay. Dadkaasi u qaybinayaan. Asiirka marka addoontana waa lagu macneeyey, dadka addoonta waa lagu macneeyey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa markuu sii dhimanaya wuxuu yidhi: asalaah wamaa malakat aymaanukum, war waxaan idinku ogaa salaada iyo addoomaha inaad mataqa dhaqaalaysaan. Mujaahid wuxuu kaloo ku macneeyey huwa almaxbuusu, oo qofka maxbuuska ah weeye. Marka isku midka weeye, qof qafaashay, qof xiran, addoon, dadka noocaas oo kale inaad siiso baa khayr badan. Markay xoolaha bixiyaan marka baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa, istusna kama aha, ha lagaa yeela kama ahayn. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Inamaa nudcimukum, waxaan u bixinnay xoolaha, wax kale uma bixine, waxaan u bixinay liwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa. Laa nuriidu minkum, annagu idinka dooni mayno markaan xoolaha idin siinaynay, jazaa'an, abaalmarin idinkama rabin, walaa shukuuran, mahadnaqna idinkama rabin. Saasay odhan jireen. Marka yacni kama aho inay saa ugu dhawaaqi jireene, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka hadlayaa yani qalbigooda markay bixinayaanba waxay ka tahayba Ilahay darteed u bixin jireen, ha lagaa sheego uma bixin jirin, abaalmarin ha lagu siiyo ma oran jirin. Saciid ibnu Jubayr wuxuu leeyahay, Saciid ibnu Jubayr wuxuu leeyahay: amaa wallaahi maa qaaluuhu bialsinatihim, ereyadaas waxaan idin siinayno idin siin mayno abaalmarin inaana siisaan ma ayan ka oran jirin afkooda, walaakin calima allaahu bihi min quluubihim, laakiin Ilahay baa wuxuu ka ogaaday qalbigooda marka xoolaha bixin jireen Inay istus ka ahayne ka ahayd, yani inayan doonaynin ha lagaa sheega iyo ha la yidhaha waxba u bixiyaa iyo. Walaakin calima Allahu bihi min quluubihim, Ilaahay baa qalbigooda ka ogaadayoo fa athnaa calayhim bihi, Alla waa ku ammaanay. Marka qalbigooda Alla ka ogaaday inay saas ku jirto, markaasuu ku ammaanay. Liyargaba fi dalika raaqibun, suu jeclaysto qofku wax jeclaystaa abaalmarinta Alla subxana wa tacaala siinayo, suu qofku u jeclaysta. Marka inamaa nudcimukum, waxaan idinku quudinaynaa, idiin siinaynaa, liwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa. Laa nuriidu minkum, idinka dooni mayno, jasaa'an, abaalmarin iyo oo inaad waxna siisaan, walaa shukuuran, inaad nagu shukridaan tidhaahdaan waa mahadsantihiinna idinka yeeli mayno. Maxaa saa u samayseen? Innaa annagu nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, min rabbinaa, rabbiganagaan ka baqaynaa, yowman, maalin baan ka baqaynaa rabbigaya, cabuusan dayiqan waa lagu macnayay, maalin ciriir badan baan mataqaana ka baqaynaa, qamdariiran shadiidan, oo aad u daran, maalin ciriir badan oo aad u daran, saa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey innaa annagu nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, min rabbinaa, rabbigaya, yowman, maalin baan ka baqaynaa, cabuusan, weji kaduudin badan, oo dadku markay murugaysan yihiin wejigaa ururaya. Maalinta gaaladu mataqaanaa oo wejigu ururayo, maalintaasaan ka baqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa. Qamdariirana waxa isla midka weeyaan, qofku markuu wejiga iyo bushumaha iyo kulli ururso. Marka labadaa macne labadaba salafku waa ku macneeyeen. Kaa rabto marka ku macnay cabuusan, inaad ku macnayso caabisa shafatayni, bushumihii iyo wejigiibaa urursan, ama inaad ku macnayso dayiqan, maalin ciriir badan. Qamdariina sidoo kale maalin shido badan, shadiidan. Waxaa kaloo lagu macneeyey qamdariiran, maalintaasoo tawiilan, aada u dheer. Waxaa kaloo lagu macneeyey qamdariiran, qofka wejigiisu urursan yahay murugo awgeed. Kulli way ku wada macneeyey insha Allahu tacala. Maxaa yeelay maalinta iyadaahi waa maalin aad iyo aad u dheer, dhib badana maalinta iyadaahi ka jirto. Marka Allah subxaanahu wa tacaala markay yidhaahdeen innaa anagu nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, min rabbinaa, Rabbiga ayaan ka baqaynaa, yowman, maalin baan ka baqaynaa, cabuusan ee dayiqan, ciriir badan, qamdariiran, maalintaasoo aad u dhib badan ba Allah subxaanahu wa tacaala marka tajaanus baa la yihahda, Allah wuxuu ku abaalmariyay u fiirsada. Fawaqaahum Allahu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ka badbaadiyey shara dalika alyowm, maalintaa sharkeedii, maalintaa qiyaamaha dhibta jirta baa Ilahay ka badbaadiyey. Walaqaahum, Alla wuxuu siiyey oo la kulmiyey nadratan, quruxsanaan wejiga ah. Aayadda hore soo ma ahayn cabuusan oo wejiga urursan ma ahayn? Tanna u fiirsada. Walaqaahum, Alla iyaga wuxuu la kulmiyey oo siiyey nadratan, wejigii oo maaragtay ifaaya, wa suruuran, farxad. Maadaama kuwaasi murugaysan yihiin, wejiga urursan yihiin, kuwana wejigooda Ilahay waana qurxiyey, farxad baana wejigood ka muuqata iyo rayrayn baa ka muuqata. Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariira. Wajazaahum, Ilaahay baa wuxuu ku abaalmariyey dadkaas cibaadullaahi, Alla wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen, dulqaadkii ay dulqaateen baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku abaalmariyey jannatan, jannu Alla ku abaalmariyey, iyo wa xariiran, meel ay degaan, iyo jannadana waa meesha degaayeen, wa xariiranna waa waxay gashanayeen baa Ilahay subxana wa tacala ku abaalmariyey. Ila markii qabri laga soo baxo qof waliba waa ordaya, meel ma haysto, dharna ma qabo. Ka Nabiga calayhi salatu wasalaam leeyahay maalinta qiyaamaha qofka qabriga waa laga soo saaraya xufaatan curaatan gurla, iyagu qaaqaawano cagacad baa la soo saaraya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala meelay degaan buu siiyey, bimaa sabaruu jannatan, meel ay degaan oo janno ah, wa xariiran, iyo dharkii ay gashanayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku abaalmariyey. Abaalmarin ka fiicana ma jirto. Wejigoodana waa la qurxiyey, wejigoodana waa la qurxiyo, sida aayad kale leeda wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatan mustabshira, daaxikatun mustabshira. Maalintaa wejiyaal waa ifaayaan, waana qoslayaan iyagoo bashaaraysanaya, meesha kuwaan wejigooda kaduudsan yahay. Inaa annaga ayaa actadnaa, diyaarina, lilkaafiriina, gaalada, salaasila, silsilada, wa aqlaalan, iyo qoorxir, wa saciiran, iyo cadaab saciiro la yidhaahdo. Ina alabraara, baariyaasha, yashrabuuna, way ka cabayaan, min ka'sin, koob xaggiis bay ka cabayaan, kaana uu ahaaday misaajuhaa, baraxiisu ahaaday, kaafuuran, sharaabka loo yaqaano kaafuuro aad u qabow. Caynan, waxaan ka hadlayaa il, yashrabu bihaa, uu cabayo, cibaadullahi, Ilahay addoommadiisu ay cabayaan, yufajiruunaha, iyagoo jiidanaya, tafjiiran, jiidasho, oo meel walba la aadaya.
Iyadoo usoo burqanayso. Yuufuuna, waxay oofinayaan, binadri, nadarkii bay oofinayaan. Wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan, yowman, maalin bay ka baqayaan, kaana uu ahaaday, sharuhu, maalintaa dhibtiisu ay ahaatay, mustatiiran, mid faafto oo meel walba gaadha. Wa yudcimuuna acaama, cuntaday quudinayaan, calaa xubbihi, iyagoo cuntadii jecel ama Ilaahay jecel bay bixinayaan. Miskiinan bay siinayaan, wa yatiiman bay siinayaan, wa asiiran bay siinayaan, mid la qafaasha bay siinayaan, ama addoon bay siinayaan, ama qof xiran bay siinayaan. Innamaa nudcimukum, annagu waxaan idin quudinaynaa, liwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa. Laa nuriidu minkum, idinka dooni mayno, jasaa'an, abaalmarin, walaa shukuuran, iyo mahadnaq toonna. Innaa annagu nakhaafu, waxaanu ka baqaynaa, min rabbinaa, rabbigaya, yowman, maalin baan ka baqaynaa, cabuusan, maalin ciriir badan, qamdariiran, oo maalintaas ay daran tahay. Fawaqaahum Allaahu, Ilaahay baa ka badbaadiyey oo ka koriyey, shara daalika alyowmi, maalintaas dhibteeda. Walaqaahum, Alla wuxuu la kulmiyey, nadratan, wejigoo ifaaya, wa suruuran, iyo farxad. Wa jazaahum, Alla waa ku abaalmariyey, bimaa sabaruu, waxay ku sabreen alla wuxuu ku abaalmariyey, jannatan, janno, iyo wa xariiran, dharkii ay gashanayeen. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sifaynayaa dadka ahlu jannada oo jannada galay. Suuraddan aad ba uga hadasha, yacni jannada bay aad uga hadlaysaayo. Saasa Nabiga calayhi salaatu wasalaam u doortaa maalinta jimcada ah in maaragtay uu nabigu ku tukan jira salaada subax. Muttaki'iina, kuwa dangiga weeye, fiihaa, jannada dhexdeeda, bee calal araa'iki, kuraasta fadhiga ah oo kale, sariirana waa lagu macnayaa, sariiro nooc lagu fariisto weeyaane, ayay ku dangiigaan. Dangiigu waxa waa jiqilaysiga, wax la yihahdo jiqilaysiga. Qofku halkaa intuu wax gashado saa isu tiiriya la yihahdaa. Saasay isugu tiiriyaan jannada dhexdeeda, calal araa'iki, sariiro fadhi loogu talagalay, kuwa jiifa maaha, waa ku fadhiisanayaan, dhinacdhinacna way isu qalluucinayaan, sidii qof yacni faraxsan oo dhib hayn ayuu u fadhiisanaya. Laa yarawna, ma arkaayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, shamsan, quraxna ma arkaayaan, walaa zamhariiran, yacni qabow aad u daranna ma arkaayaan, oo wax dhiba ku arki maayaan, mana jeclaysanaya inay ka baxaan. Marka Alla subxana wataala leeyahay laa yabquuna canha xiwala, ma doonayaan, ma dalbanayaan inay meel kale uga guuraan, meeshaas weliga joogayaan, ku dhex jirayaan. Marka qabowna ma arkaayaan, kulna ma arkaayaan, meel dhexoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay temperaturkooda baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigaya, mana kulula mana qabooba. Muttaki'iina, kuwa ku dangiga weeye, ku jiqilaysan, fiihaa, jannada dhexdeeda, cala al araa'iki, kuraas fadhi ah ama sariiro fadhi leh. Laa yarawna, ma arkaayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, shamsan, qurax, walaa zamhariiran, qabow daranna ma arkaayaan. Wadaaniyatan weeye miday u dhowdahay, calayhim, dushooda, dilaaluhaa, jannada harkeeda. Jannada harkeeda ayaa u soo dhow, oo waxay yidhahdeen meel kastoo ay aadaan harkaas waa raacaya. Wadullilat, waa loo jilciyey, loo layliyey, loo fududeeyey, qutuufuhaa, miro gudashadeeda, mirahay guranayaan, tadliilan, fududayn baa loo fududeeyey. Oo waxay leeyihiin laylinta maxaa laga wadaa? In qaama irtafacat macahu biqadrin, markuu istaago geedku miraha ka guranayay, hadda intuu istaagay ba kor ula kacaya. Wa in qacada, hadduu fadhiistana, tadallat lahu xataa yanaalaha, geedkaba hoos soo aadaya ilaa uu meeluu gaaro tago. Saasa laga wadaa. Marka geedkii baa loo layliyey, markuu istaagana kor buu kacaya, meeluu tiigsan karo, markuu fadhiistana meeluu tiigsan karo, markuu jiibsado meeluu yaana ka soo qaadan karo. Saasa laga wadaa wadullilat. Quduufna waxaa la yihahdaa miro gurashada la yihahdaa, beerta markaa miraha ka qaadanaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala baa usoo dhoweeyey. Wajana aljannatayni daan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey inay miraha ka gurtaan laba beer, yani beerood ama janno oo u dhowbu Allah subxana wa tacala leeyahay. Wa in idajaca, hadduu jiifsadana saasoo kale waa usoo dhowaanaysaa. Waxay leeyahay tadliilan waxaa kaloo laga wadaa gacantay la aadayaan, qudaxna ma mudayaan, kana fogaan maysa marna, waa u dhowaanaysaa. Wa jannatu alardu ljanna min waraqin, dhulka jannada waxaa laga sameeyey qalin, fida wax loo yaqaano. Wa turaabuhaa min miski oo min almiski, ciiddeedana waxaa laga sameeyey miski, waa taqaan miski aad u goon.
Wa usuulu shajarihaa, dhirteeda jirideedana waxaa laga sameeyey min dahabin, dahab, wa fidatin. Marka waa yani Mujaahid baa fasiraya minaha. Faman akala minha qaa'iman lam tu'dih, qofkii isagoo taagan cuna ma dhibayso. Waman akala minha qaacidan lam tu'dih. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leey wadaaniyatan ay tahay mid u dhow calayhim dushooda dilaaluhaa harkeeda u dhow. Wadullilat waa loo sahlay, loo layliyey, loo fududeeyey qutuufuhaa miro gudashadeeda tadliilan fududayn iyo dabacsanaan iyo laylin, dhib kala kulmaayaan. Wa yutaafu calayhim biaaniyatin min fidatin wa akwaabin kaanat qawaariira. Wa yutaafu waxaa lagula wareegayaa calayhim dushooda biaaniyatin koobab min fidatin laga sameeyey. Markay yacni jannada aan leenahay mirahay ka guranayaan, waxaa lagula wareegayaa marka koobab baa lagula wareegaya oo u tegi doonaa wiilal yaroo dhalinyaro aan weligood duqoobeyn baa kula wareegaya. Marka wa yutaafu calayhim waxaa lagula wareegayaa dushooda biaaniyatin koobab baa lagula wareegayaa min fidatin laga sameeyey. Wa akwa biaaniyatin weelal, cafwan, weelal baa yani lagula wareegaya. Weelashu waa nooc walba weeyaan, min fidatin laga sameeyey. Wa akwaabin iyo koobab kaanad ahaaday qawaariira, quraarado. Quraaradahay naqaana marka ma aha, leanna quraaradahay naqaano way naqaanaayo dee waa taa, laakiin waxaa la yidhi Ilahay baa si sifeynay waa tan qawaariira, quraarado oo min fidatin laga sameeyey, quraarado laga sameeyey, fida laga sameeyey ama qalin laga sameeyey. Ma garan karno inagu marka, wax la fahmi kara maaha. Inagu waa naqaana quraarada, quraarad baa laga sameeyey, laakiin iyadoo quraarada ahayd baa fida laga sameeyey, qalin laga sameeyey, oo weli quraarad la leeyahay, waxaynu fahmi karna maaha. Waxa uu leeyahay, waxaa tilmaamayey Cabdullaahi ibn Mubaarak muu ahaa, wax walba adduunyada ku jira wax la mid a, wax kastoo jannada yaalla wax la mid ah adduunka waa jiraan, ilaa yani wa akwaabin kaanat qawaariira mooye, kaama hayna buli. Hadda xariir oo kale, xariir meelaha waa laga helaya, yani wax la mid ah, cabitaankii, khamrigii, laakiin marka la yidhi wa akwaabin kaanat qawaariira, qawaariira min fidatin la yidhi, markaa misna qarshado laga sameeyey, koob laga sameeyey, quraarado oo quraaradahaasoo laga sameeyey fida laga sameeyey lama helayo buy. Qadaruuhaa ay jaangooyeen taqdiiran, jaangooyn baa la jaangooyey koobabkaas. Waxaa laga wadaa oo lagu macneeyey hadba qofku inta u baahan yahay buu ku jaango-antaa, hamba ma jirto. War igu soo celi, waa u baahanay, weli ma jirto. Hadba intii aad u baahnayd koobka biyaha baa u baahanta dalbatay, weelashaan sheegi doono baa kula wareegaya. Halka wayusqawna fiiha baa la yidhi, waa yacni lama tilmaamay cidda la wareegaysa, laakiin wuu tegi doonaa. Koobbaa lagula wareegayaa. Kabacdi waxaa la yidhi qadaruuha ay jaangooyeen taqdiiran, jaangooyin, hadba intay rabaan wey. War mar labaad igu soo celi, waxbaa ma dhargine iyo ma jirto, ama hamba aan reebo u tira bataan igahoo ma jirto. Hadba inta qofkaasi u baahan yahay bay ku jaango-anta. Waxaa kaloo lagu macneeyey calaa qadri kafi lkhaadimi, kan u shaqaynayo cabitaanka u keenaya gacantiisa ku jaango-an yihiin, oo wax ka dhacaayo ama ka qubanaayo ama qaadi kari waayo midna maaha. Ta horaasa raajaxa in la yidhaahdo cabitaankooda iyo dhargidooda bay ku jaango-an tahay. Wa yusqawna fiiha waxaa laga waraabinayaa ka'san koob baa laga waraabinayaa, kaana ahaaday misaajuhaa baraxeedu u ahaaday zanjabiilan, sanjabiil. Marka waa kulayl weeyaan. Tii hore waxa la kaafuur waa qaboobaa, haddaa u baahan tahay waxyaro kulayl waa lagugu darayaa. Marka sanjabiil weeyaan. Sanjabiisha xagga laga keena marka biyahaas ya hadde kolley waa isku magac waa wadaagaan, lakin culamadu waxay yidhahdaan wax kasta oo adduunka yaalla magaca la wadaaga. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay wax kasta oo adduunka yaallo cabitaan ah iyo cuno ah, jannada marka laga hadlayo magacay wadaagaan, waa kasii fiican yihin. Laakiin waa marka culumada fasirayaan sida u kulushahay teennu bay taas u kulushahay, saas yidhahdaan. Marka waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayusqawna fiiha waxaa laga waraabinaya jannada dhexdeeda lagu waraabinaya ka'san koob kaana uu ahaaday misaajuhaa baraxeedu zanjabiilan, zanjabiil baa lagu barxaya. Waxyaalaha inta badan qur-aanka lagu sheego oo dhan dawo weeye. Zanjabiisha ogtahin dawada soo maha, waa dawo weeyaan. Rumaan baa lagu sheegay. Hadda waxaa maqlayay cholesterolka iyo sokorta loo cunaa, waa aragteen. Waxaa lagu sheegay cashan loo yaqaano olilibada loo yaqaano baa lagu sheegay, iyo saytuun Waa ogtihiin hadda cholesterol hadday cabto xataa waxay ku leeyihin cholesterolkay baabi'isaa, soo ma? Wax kastoo Qur-aanka lagu sheegay cunto ah iyada raadso, iyada caafimaad badan. Ya xabasoodana haa. Hadda saytu saytuun nabigu wuxuu leeyahay kuluu zayta zaytuuna wadahinuu biha. Baashan la yidhaahdo saliidda la yidhaahdo saytuunta cuna buu yihi, saytuunta kuna subkada, saasuu nabigu leeyahay. Marka intaad koob ku shubato muufadaad haddaa ku cuntaa kaaga fiican inaad wax kala ku cunto. Olilibada way haa, oo kala fiican yihiin dee. Kolley qaabka loo soo miiray bay ku xiran tahay. Kuwan kanay dhahaan extra virgin ay yidhahdaan baa fiican, taasaa toosa.
Laakiin iyadoo saafi horta kulley lama helaba.
Ya, iyadoo khaalisa ha. Inta badan waxay yidhahdaan nin baa wuxuu lahaa waxaa laga helaa coscosko laga helaa, maxaa lahaa kinkos miyaa la costa laga helaa bay yidhahdaan. Kuwa ka yimaadana fiican yihiin. Hadda Holland waxa laga yaaba in laga helo. Holland waxba ka helaysaa, mirihii baaba ka helaysaa. Miruhu saliidina ku jirtaa miraha soo maarag miraha yani saytuunta. Soomaalidu saytuun waxay u yaqaaneen guwaafaha, kaa maaha, soo maaha, kaas maaha, kaa maaha. Saytuunta waa mira inta lalagu dee oo qofka marka u horeysa maba cuni karaba. Holland baa laga intaas laga saytuunta ya ku dhex jira barbi ku keenan haa.
Canabka oo kale, midhaha canabka oo kale.
Waka saas leegyahay haa. Marka mid madow buu leeyahay, mid cad buu leeyahay saas kale. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala zanjabiil baa lagu barxayaa caynan il fiiha dhexdeeda, waa meesha laga keena zanjabiisha weeyaan. Amdaxu waxaan ammaanayaa caynan il baa ammaanayaa fiihaa jannada dhexdeeda ku taallohoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan. Magaceeda waxaa la dhahaa salsabiil baa la yihahdaa, waana taa laga soo qaaday ee sanjabiisha laga soo qaaday weeyaan. Wayaduufu calayhim muttaki'iina kuwa ku dangiiga weeye fiiha jannada dhexdeeda cala alaraa'iki sariiray ku dangiigaan. Laa yarawna ma arkayaan fiiha jannada dhexdeeda shamsan qurax walaa zamhariiran qabow daranna ma arkayaan. Wadaaniyatan mida u dhowdahay calayhim dushooda dilaaluha harkeeda. Wadullilat waa loo dulleeyey, waa loo jilciyey, waa loo layliyey quduufuhaa miro gurashadeeda tadliilan dabacsanaan iyo dabcin. Wayudaafu waxaa lagula wareegaya calayhim dushooda biaaniyatan weelal min fidatin laga sameeyey wa akwaabin koobab kaanad ahaaday qawaariira, qawaariira ahaaday min fidatin laga sameeyey, qalin laga sameeyey. Qadaruuha ay jaangooyeen taqdiiran jaangooyn. Kuwa u keenaya wiilasha u keenaya baa soo jaangooyey. Wayusqawna waxaa lagu waraabinayaa fiiha jannada dhexdeeda ka'san koobab khamri ku jiro kaana ahaaday misaajuhaa waxaa lagu barxayaa sanjabiilan. Caynan il fiihaa dhexdeeda ku taalla jannada dhexdeedo tusamaa lagu magacaabo salsabiila. Wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Wayatuufu calayhim waxaa ku wareegaya xoogaa marka la qabaynaya inta wayatuufu calayhim weeye, waxaa dushooda ku wareegaya. Waxaan soo marnay wayudaafu calayhim, taasna waxa weye waxaa lagula wareegaya, waxaa lagula wareegaya yani ficilka oo marna la muujiyo faacilkiisa marna la qariyo weeyaan. Wayaduufu calayhim dushooda waxaa ku wareegaya wildaanun wiilal baa ku wareegaya mukhalladuuna la waariyey, weligood joogaya. Waxaa lagu macnaya mukhalladuuna calaa xaalatin waaxida, mukhalladuuna calayha laa yatagayaruuna canha, laa yaziidu acmaaruhum can tilka sin. Waxau leeyahay Ibnu Kathiir wiilashaa leeyahay mukhalladuuna leeyahay da'dooda isma bedeli mayso, iyagu isbedeli maayaan, ma duqoobayaan, cimrigoodu ku siyaadi maayo da'da hadda ay joogaan. Soo maarataan dadka ruuxadooda ma duqoobayaan. Culimadu waxay yidhahdaan ama waxaa la tilmaamaa yacni qofku da' fiican baa lagu soo saaraya 33 isagoo jira. Dadka waaweyn oo kale iyo yani da'dooda waa la yareynaya. Oo nabiga alayh isalaatu wasalaam haweeney buu kula kaftamay, intee u timi waxay ku tiri jannada ma galaya? Suu wuxuu ku yidhi u sheega haweentan islaan duqahi jannada ma gasho, laa yadkhulu jannata cajuuz. Marka intay naxday bay dhaqaaqday iyadoo ooyeysa bari war u yeera kaalay. Waxaa laga wadaa nabiga marka waa kaftan bay ka ahayd, wuxuu ku yidhi maya qur-aanka ma taqaanin miya Allah inuu yidhi innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba. Hadhow marka aakhira la tago gabdhihii duqda ahaayo dhammaantood annaga ayaa dib u amaamudayna, dib baa loo soo bilaabaya. Fajacalnaahunna abkaaran, gabdhahina maa laga dhigaya curuban atraaba islaa leego, markaas mataqaanaa ay naasi usoo baxeen baa laga wada dhigaya kulligood.
Calayhim dushooda waxaa ku wareegaya wildaanun, wiilal mukhalladuuna la waariyey oo xilligaas ay joogaan da'doodu saa waliba ahaanayo. Arrintii marka waa la buunbuuniyey oo waxaa la yidhi: idaa ra'aytahum, haddaad arki lahayd Nabi Maxamedow, xasibtahum, waxaad u malayn lahayd wiilashaas lu'lu'an, luul manhuuran la firdhiyey, badida ay ka qabaan. Marka saa loo firdhiyo, luul loo firdhiyo, quruxda iyo midabada kala duwan oo meesha ku dhex jiraan, ku dhex wareegayaan, saasay noqon lahayd baa u malayn lahayd. Bal arrin cajiib weeye. Idaa ra'aytahum, haddaad arki lahayd, xasibtahum, waxaad u malayn lahayd wiilashaas badida ay ka qabaan iyo shaqaday ku jiraan iyo quruxdooda, lu'lu'an, luul baad u malayn lahayd, manhuuran la firdhiyey. Luulku aad buu qurux badan yahay, baalka la yidhaha beeralka sooma badda laga helaa, aad buu qurux badan yahay. Marka weliba badan yahay saas, yani meel lagu saa loogu shubo, aad buu qurux badan. Marka wiilashaas dharka ay qabaan markay hawsha gudayaan, wejiga quruxdiisa, dharkay qabaan, labiskay gashan yihiin oo halaha xulliga la yidhaahdo hadhow dadka loo gelinayo, oo sida saacadaha iyo jijimooyinka wax la midka ah ay qabaan, markaad aragto mandarkaas waxaa u malanaysaa marka saa yani meel saa loogu fadhiyey lulu, quruxdaas awgeed. Idaa ra'ayta, haddaad aragto, idaa ra'ayta yaa Muxamed buu leeyahay sal alla alayh wasalam Ibnu Kathiir, Nabi Maxamedu haddaad aragto, thama halkaas, thama halkaa haddaad aragto jannada ah oo wiilashaasi ku wareegayaan oo dadka loo shaqaynaya aragto, ra'ayta waxaa arki lahayd naciiman, nicmaad arki lahayd, iyo mulkan, boqortooyo, kabiiran aada u weyn. Boqortooyadaas ama tii Ilahay subxana wataala, mamlakatu lilaahi, boqortooyo Alla leeyahay baa arkaysaa, ama qofka mu'minkaahi isagaa waxa la siiyo markaa aragto intay la eg yihiin, waxa kuu muuqanaya qofkaasi inuu maaragtay boqortooyo keligiis leeyahay. Oo waxaa nebigu xadiis ku leeyahay, nebigu xadiis wuxuu ku leeyahay: anigu waan arkaa buu yidhi qofka u dambeeya oo jannada ka naarta ka soo baxa, una hore, yacni qofka u dambeeya oo naarta ka soo baxa waa ii muuqdaa oo nebigu leeyahay, una dambeeya naarta gala. Yacni dadkii markii naartii jannada la kala geeyey oo dadkii loo shafeec qaada naarta laga soo saarayo, qofka u dambeeya oo ka soo baxaya naartoo jannada la keenayo, waxa uu waana qofka u dambeeya oo jannada galaya weeyaan. Waxa uu leeyahay nabigu calayhi salatu salaam: wax dalbo. Markaasuu wuxuu dalbanayaa, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, atastahzi'u bi wa anta rabbulcaalamiin? Allow ma igu jeesjeesaysaa adigoo rabbiga caalamiinta? Yani wuxuu filan waayey waxa la weydiinayo, nin naar ka soo baxa weeyaan. Markaasuu Alla subxana wataala wuxuu leeyahay: ina laka mithla addunya wa cashrata amhaaliha. Waxaad leedahay oon ku siiyey adduunyadan in leeg, adduunyadii ka timi in la eg iyo 10 yani jibaarkeed. Markaasuu yaabaya, wuxuu leeyahay: magu jeesjeesaysaa? Intuu adkaysan waaye maanta. Marka yani qofkaasaaba intaa la siiyey u dambeeyey oo naar la geliyey oo naar laga soo saaray, maxaa ka malays dadka muqarabiinta ka malays? Saas Alla subxana wataala uu leeyahay: waidaa ra'ayta, haddaad aragto Muxamed sal alayh wasalam, thama halka haddaad aragto, ra'ayta waxaa arki lahayd naciiman, nicmaad arki lahayd, wa mulkan, boqortooyadaad arki lahayd, kabiiran, aad iyo aad u weyn. Markaasa Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu noo tilmaamay dharkay gashanaayeen iyo qaabkoodii markay wiilashii u shaqaynayeen loo sheegay inta la leegyihiin iyo quruxdooda iyo meesha boqortooyada ka jira ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: caaliyahum, dadka ahlu jannada korkooda waxa saaran thiyaabu sundusin, sundus dharka loo yaqaano waa nooc ka mid ah xariirta loo yaqaan weeyaan, kuwa jilicsan, khudrun cagcagaaran. Dharka ahlu janno waa cagcagaaran yihiin. Shiicada arti qaata baa waxay dharka cagaarka waxay ku dhahay jannaha cagaar qaata yidhahdaan, calankooda ay kulli cagaaran yihiin. Innagana waddankeena awoosiyiinta nimanka maxaa la dhahaa kuwa Aweys qabrigiisa maarka calaamo badan saa cagaaran ayuu ku wareegsan yahay. Qaadiriyada miyaa kuwaas kole ahaayo ya kacbad hee kacbada ha cagaaray miya? Ha, rabbiga cagaaray bisha. Caaliyahum korkooda waxa ahaaday hiyaabu sundusin, sundus dharkeed baa ahaaday, khudrun cagaaran, wa istabraq. Istabraqna waa nooc ka mid ah xariirta weeyaan, xariir baa la gashan yahay. Waxulluu asaawira min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura. Waxulluu waxaa loo gelinayaa waa xiliya waxa loo yaqaan dharka istabraq waa nooc ka mid ah mataqaanaa xariirta ka nooc ka mid ah wey, jilicsan weeyaan, midna waa adeega, midna waa jilicda wey. Waxulluu waxaa loo xiraayaa, loo gelinayaa, waxaa la xilliga yani waxaa la yihahdaa jinjimaha iyo saacadaha iyo wax noocaas kale la yihahdaa. Asaawira jinjimo Min fidatin, fida laga sameeyey. Jinjimo waa la yaqaanaa, dadka gobollada qayb ka mid ah wax kale u yaqaan, gacmaha la gashada saxaha. Shuulooyin baa looga yaqaana waqooyiga, shuulo, shuulooyin baa la yaqaana. Maxaa weeye shuuli soo maha? Jinjimo iyagu ma yaqaaneen, waxay u yaqaaneen shuuli ba yaqaaneen. Marka waa kan jinjimuhu koonfurta weeyaan. Waxulluu waxaa loo gelinayaa asaawira, shuulooyin baa loo gelinaya ama jinjimooyin min fidatin laga sameeyey. Fiiri kuwan hadda galay ahlujannaha waxyaalaha loo gelinaya sida saacadaha iyo jinjimooyinkaasi min fidatin baa la yidhi. Waxaa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ku tilmaamaya meel kale, yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a wa libaasum fiiha xariir. Suurat alxaj dahab baa kuwa lagu sheegay. Waxulluu fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a, waxaa loo gelinaya jinjimooyin dahaba iyo luul baa loo gelinaya. Wa libaasum fiiha xariir. Kanna waxaa la yidhi waa fida laga sameeyey, kuwaasna maxaa la yidhi? Dahab baa laga sameeyey. Marka culummada way kala leexiyaan, waxay yidhahdaan almuqarabuun kuwa loo yaqaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaa, kuwaas dahabka loo xiraya, in mar boqolo loo xiran laga yaaba inay tahay saas leeyihi. Wasaqaahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waraabinayaa, wasaqaahum wuxuu waraabinayaa rabbuhum rabbigood sharaaban cabitaan oo tahuuran daahir ah. Daahir waxaa laga wadaa qofkii bay daahirinaya xiqdigii, xaasinimadii, kibirkii wixii ku jiray oo dhan biyaha caba ka baabiinaya. Dad isku qalbi ah, dadka ahlu jannuhu hal qof qalbigiis bay wada leeyihin, yani xiqdi iyo xaasinimo iyo kibir iyo waxaas midna kuma jirto weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka dahirinaya. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, xiqdigaas iyo qilligaas iyo baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ka dahirinaya. Wasaqaahum wuu waraabinaya rabbuhum rabbigood sharaaban cabitaan buu ka waraabinayaa tahuuran aad iyo aad daahir u ah oo wax dahiraya. Intaa marka la yidhi ilaa caaw dhan jannadii baa loo soo sheekeynayay, baa Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ina hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuura. Ina haada kaasi kaana lakum wuxuu idinka inii ahaada jazaan abaalmarin. Intaanu soo sheegnay jannooyinka laga soo hadlay abaalmarin baa laydiin siinaya. Wa kaana wuxuu ahaada sacyukum camalkiinina aad qabanayseenna mashkuuran mid la ammaano weeyaan, mid la abaalmariyey, mid la shukriyey, mid loo bogay. Aayaddaas lagu soo xiray marka ina hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuura. Wayaduufu waxaa wareega calayhim dushooda wildaanun wiilal mukhalladuuna la waariyey. Idaa ra'aytum haddaad aragto xasibtum waxaad u malanaysaa lu'lu'an luul manshuuran ee manhuuran, cafwan, manhuuran la firdhiyey saa loo yaaciyey. Waidaa ra'ayta haddaad aragto hama halkaa, hama macnaheedu hunaaka weeyaan, halkaa haddaad aragto ra'ayta waxaad arki lahayd naciima nicmo wa mulkan, ama waxaad arkaysaa naciima nicmo wa mulkan boqortooyo kabiir aad weyn. Caaliyuhum waxaa korkooda ah hiyaabu sundusin, sundus dharkeed, khudrun cagaaran, wa istabraqin iyo nooc kale oo xariirta kama istabraq la yidhaahdo. Waxulluu waxaa loo xiraa asaawira jinjimooyin sida saacadaha iyo jinjimaha wax la midka ah oo gacmaha iyo lugaha la gashado min fidatin. Waatuu lahaa nabiga calayh isalaatu wasalaam saxaabiga iyo Abaa Hureyra markuu weyse qaadanayo wuxuu samayn jiray halkaas buu gaarsiin jiray. Wuxuu odhan jiray qofka ahlu jannaha hadda meesha uu weysadiisa gaarsiiyo ba waxaa loo xirayaa bahalaas loo xiraya jijimada ama loo yaqaano xuliya loo xiraya. Nabiguna tuu xadiis ku lahaa yani ummadayda waxaa lagu yaqaana maalintaas qiyaama waxay imaanayaan quran muxajaliina min aathaari alwuduu, waxay imaanayaan iyagoo oo yani quran wajacad oo muxajaliina waxa way lugihii iyo gacmihii cad yihiin, raadkii weesada baa cad, ummadda kale uma eka. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka xawdka uu dul fadhiyo nabigu ummaddiisa wuu garanaya. Markay saxaabadu weydiiyeen ku yidhahdaan see ku garanaysaan, wuxuu yidhi qofkiin ma garan waayayaa buu yidhi, yacni farda meel ku jiraho hal xabo wajacad ku jiro sida kaa loo garanaya baan ummaddeeda u aqaanaa buu yidhi. Waatan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xawdka u fadhiyo dadku soo aadayaan baa qolo calaamadihii leh ba halka loo kaxaynaya, naarta loo kaxaynaya. Marka nabigu u dhawaaqaya ummaddaydu waa kuwaas naarta loo wadaa, iska daabaalaya waxay soo kordhiyeen war uma hayside maraa ka soo baxday wase kastaa la yimaadeen. Haddaa bidca iyo waxa nabiga ogeyn la timaado khatarteeda leedahay.
Wasaqaahum waxa uu waraabinaya rabbuhum Rabbigood baa wuxuu waraabiyey sharaaban cabitaan dahuuran dahirinayo wanaajinaya. Ina haada inta aanu soo sheegnay kaasi kaana wuxuu ahaa lakum idinka jazaa'an abaalmarin, wa kaana sacyukum camalkiina wuxuu noqday mashkuuran mid la mahadiyey buu camalkiini noqday. Jazaakum allahu tacaala cala alqaliili bilkathiiri, wax yar aad la timaadeen baa ilahay wuxuu idinku abaalmariyey wax aad u tiro badan. Inaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziila fasbir lixukmi rabbika walaa tutic minhum aathiman aw kafuura. Intan Ilahi subxaanahu wa tacaala waxaa loogu mana sheeganaya nabiga calayh isalaatu wasalaam qur-aanka lagu soo dejiyey iyo dhib kastoo soo gaaraysa ilahay dartii inu dulqaato. Inaa annaga ayaa naxnu annaga ayaa nazalnaa soo dejinnay calayka dushaada alqur'aana qur-aanka tansiilan soo dejin baanu soo dejinnay oo ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisu ka yimi. Fasbir u dulqaado lixukmi rabbika Rabbigaa xukunkiisa. Laankaas mamar waxa la yihahdaa ilaa xukmi rabbika, u dulqaado ilaa xukunka Rabbiga Ilaahay subxana wa tacala yimaadaho wax la kala xukumiyo adiga iyo kuwaan ku diiday inta laydin kala xukuminayo dulqaado. Marka wataynu soo sheegnay suuradaha badanaaba ee loo yaqaano makiga waxay amraan inta badan sabr nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wamaca dalika suuraddaani watan lahayn qolo culammada ka mid waxay ku sheegay inay tahay ee weliba u badan yihiin inay tahay suuradda makiga ah. Fasbir dulqaado lixukmi rabbika Rabbiga xukunkiisa, ama ilaa Rabbiga xukunkiisu imaanayo lana kala xukumaayo dulqaado oo walaa tutic ha adeecin ha yeelin minhum gaalada xaggeeda aathiman mid dembi badan ha yeelin aw kafuuran ama gaalnimo badan. Marka waxa uu leeyahay markay kala saarayaan aathiman iyo aw kafuuran, waxay leeyihiin aathim huwa alfaajiru fi afcaalihi, kan afcaashiisa iyo waxa uu samaynayo gacanta iluu ka samaynayo dembi kula yimaada la yihahdaa. Kafuurna waxa la yihahdaa huwa alkaafiru yani qalbigiisu midka uu yahay gaalnimo qalbiga ku haya, ninka qofka qalbigiisa gaalnimo ku haya. Marka labada midna ha yeelin baa la yidhi. Wadkur xus isma rabbika Rabbigaa magaciisa xus bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabtiiba, gelinka hore iyo gelinka dambaba Ilaahay subxaanahu wa tacala xus. Habeenkiina meelkaa lagu amrayo waata Ilahay subxaanahu wa tacala leeyahy wa min alleyli habeenkiina fasjud lahu. Sujuuddu waa qeyb ka mid ah salaadda. Marka waxaa laga wadaa maxay? Salaada tuko baa laga wadaa habeenkii. Oo mamar baaba sujuud waxaa lagu tilmaamaa inay salaad laga wado. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu ku yihi rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari. Xadiisku wuxuu ahaa nin nabiga u shaqayn jira, nabigu wuxuu ka yaabay ninkan dadaalkiisa. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxay weydiisa buu yidhi. Nabigu wuxuu rabay wuxuu awoodi karo inuu siiyo. Waxaan rabaa inaan jannada aan kugula noqdo rafiiq iyo saaxiib. Nabigu wuxuu yihi wagayra dalika, war wax kale maa weydiiso? May buu yidhi, taasaan rabaa. Nabigu marka wuxuu yihi acinnii calaa kathrati sujuud, sujuudda inaad badiso igu caawi. Marka yani waxaa laga wadaa salaada inaad badiso igu caawi. Wa min alleyli habeenkiina fasjud lahu alla u tuko, wasabbixhu tasbiixso leylan habeen dawiilan aada u dheer. Habeenkii nabiga waxaa la amray inuu soo jeedo, inuu ka soo hadalnay markaynu yaa ayuha almuzamil ka hadlaynay. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Ilahay subxana wataala nabiga amray habeenkii inuu soo jeedo tukado. Maxaa loogu bedelayaa? Maqaaman maxmuuda, booska la mahadiyey oo maalinta qiyaamaha shafaacada weyn weeye, shafaacat alkubra la yihahdo nabiga keligiis baa leh. Shafaacooyinku waa badan yihiin, kuwa nabiga gaar u ah baa jira isaguu leeyahay. Watan shafaacat alkubra la yihahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa maca daliku nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay marka adanka, marka aad adantaan oo qofku adamo, quuluu mila maa yaquulu lmu'adin, qofka mu'adinka wuxuu yidhahdo dhaha. Kabacdina muxuu yidhi? Salu llaha liya alwasiila, alle ii weydiiya boos, wasiila ii weydiiya. Wasiiladaas marka wuxuu ku tilmaamay nabigu maqaam maxmuudkaas weeyaan. Meel buu ku tilmaamay boos hal qof u cuntamaha, waxaan rajaynayaa qofkaas in anigii noqdo buu yidhi. Marka nabigu alla ii weydiiya buu yidhi. Marka adanku dhaco marka waa inaa Ilahay u weydiiso wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu intaasuu ku weydiistay. Waa yani adkaata allahuma rabbi hada dacwa taama, taas wey marka. Wa min alleyli habeenkiina fasjud lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacala u tuko oo wasabbixhu u tasbiixsa alla subxaanahu wa tacala leylan habeen tawiilan aad iyo aad u dheer. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla bay nidhi habeenkii ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila. Habeenkii dhan istaag baa layidhi. Markaase waxaa la yidhi misna nisfahu, habeen kale barkii istaag 6 saac.
Markaasaa misna waxaa la yidhi aw yunqus minhu qaliila, ama waxay ka yaray 4 saac, 6 saac ama 8 saac inuu taagnaado wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowma haqiila naxnu khalaqnaahum washadadna asrahum waidaa shi'naa badalna amhaalahum tabdiila. Intana waxaa loo soo jeesto laga hadlayaa dadkii micnaha gaaladaho nabiga calayhi salaatu wasalaam diiday. Alla wuxuu leeyahay ina haaulaa'i kuwaas adiga ku diiday yuxibuuna waxay jecel yihiin jeclaysanayaan alcaajilata tan degdegaysa bay jeclaysanayaan, adduunyada bay jeclaysanayaan. Wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda waxay uga tegayaan yowma maalin haqiilan culus, maalin culus bay waraa marna waxa lagu macnayaa amaam sida tan oo kale hortooda waxay uga tegayaan, gadaashana waa lagu macnayaa, waxaa la yihahdaa gadaalna waa la yihahdaa. Ilahi subxana wa taala qur-aanka ereyga wara labadaas macno kusoo arooray, marka labadaas macno ka soo arooray. Naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay, washadadnaa waanu adkaynay asrahum khalqahum baa lagu macnay. Annaga ayaa abuuristooda adkaynay, xubnahoodana waa lagu macnay. Annaga ayaa abuurnay xubnahoodana adkaynay. Aayaddu waxay kusoo bilaabatay Alla ka hadlayay dadka waxa laga soo abuuray candhuufo ahayd, tii baa lagu soo gebgabay. Marka waxaa leeyahay naxnu khalaqnaahum annaga ayaa abuurnay, washadadnaa waxaanu adkaynay asrahum. Cabdillahi bn Cabaas, Mujaahid waxay leeyihin khalqahum abuuristooda annaga adkaynay, yacni xubnahoodana annaga adkaynay. Waidaa shi'naa haddii aanu doonno badalnaa waanu bedelaynaa amhaalahum baan ku bedelaynaa kuwo la mid ah tabdiilan bedelid, iyaga intaan meesha ka qaadno baabi'ino baa kuwo kale baa meesha keensanayna. Waxay la macno tahay Allah subxana wa taala in yasha yudhibkum ayuha annaasu waya'ti biaakhariin wa kana allahu calaa dalika qadiira. In yasha yudhibkum ya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala allahi bicasiis. Labada aayadood ba Allah subxana wa taala leeyahay hadduu Alla doono yudhibkum ayuha annaas, Alla waa idin kaxayn lahayn baabiinaya, waya'ti biaakhariina kuwo kaloo Alla imaanaya haddaad diideen Allah subxana wa tacaala taasna wuu awooda. Wa kaana allahu calaa dalika qadiir, ilahay arrinka waa awooda. Halka aayadda kale leedahay in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala allahi bicasiis, arrinkaas Alla kuma adka. Idinka intuu meeshana ka saaro Alla inuu kuwo kala keensado Alla kuma adka subxaanahu wa tacaala. Naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay, washadadnaa waanu adkaynay asrahum khalqigoodii iyo abuuristoodii baan adkaynay iyo xubnahoodii. Waidaa shi'naa haddaanu doono badalnaa waanu bedelaynaa amhaalahum kuwo la mida baanu ku bedelaynaa tabdiilan bedelid ayaan ku bedelaynaa. Ina haadihi tadkira, ina haadihi waxaa la yidhi ina haadihi yani haadihi suura, suuraddan hadda aynu ku jirnana waa la yidhi, qur-aankana waa lagu macnay kulli waa la yidhi. Ina haadihi suuraddan iyadahi haddaan soo sheegnay tadkiratun waana weeyaan qofku inuu ku waansamo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiiba u caddaysay saxda ahaa. Marka waxa la rabaa qofku inuu waansamo waxyaalahay ka soo hadlayno waa arkaysa. Ina actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aqlaalan wa saciiran baa lay qofkii gaalka Alla xaqiisa ka tegey silsiladaa lagu xiraya. Dadkii mutaqiintana maxaa la yidhi? Cayna yashrabu biha cibaadullahi yufajiruunaha tafjiira, waa lagu caddeeyey marka Allah subxaanahu wa tacaala inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Adaa marka waxaa la rabaa qofku inuu xaqi raadsado marka weeyaan. Ina haadihi suuraddaani tadkiratun waana weeye, faman shaa qofka doonaa ittakhada ha ka yeesho ilaa rabbihi rabbigiisa ha ka yeesho sabiilan waddaha ka samaysto. Waddadaas maxaa laga wadaa? Ilaahay subxaanahu wa tacala daacadiisa iyo uu ku gaaraya iimaanka Allah subxaanahu wa tacaala. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Qiro kale waxay leedahay wamaa yashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Wamaa yashaa'uuna iyo wamaa tashaa'uuna. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan ilaa mooye an yashaaa Allaahu Alla inuu doono mooye. Yani mashii'adiinnu waxay ku xihan tahay taxta mashii'ati illahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay mashii'adiisa bay hoos tegaysaa. In Allaha Alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday caliiman mid wax walba og buu Alla subxaanahu wa tacaala ahaaday. Kaanada marka ilaah yani ficil maadi ay tilmaanta, lakin marka Alla laga hadlaya xaqiisa waxa weeye kaana wuxuu ahaaday Alla subxana wa tacala, haddana yahay Alla subxaana wa tacaala, weligiisna Alla subxaanahu wa tacaala ahaanaya caliiman mid aqoon u leh wax walba og Alla subxaanahu wa tacaala, xakiiman mid waxa uu sameeyo xikmad ku sameeya Alla subxaana wa tacaala, mid maamul wanaagsan waa lagu macnay. Waxa uu meel habeeyana Abuurka kale, sida abuurka kalena waxba ka imaanaya Allah subxaanahu wa tacala. Labadaba waa ku macnaya. Yudkhilu, Alla wuu gelinayaa, man yashaau, qofkuu doono, fii raxmatihi, naxariistiisu ba Alla subxaanahu wa tacala gelinaya. Waaalimiina, daalimiintii, acadda lahum, Alla wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, aliiman, xanuun badan buu Alla subxaanahu wa tacala u diyaariyey. Suuraddaasi caawa inaan gabagabadna ahayd oo tan kale ku xijina, laakiin ka karsin weyna insha Allahu tacaala. Marka jimcaha dambe ayaan ka dhigana. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa.